Ciidamada amniga waa inay si degdega ula wareegaan amniga iyo gacan ku haynta magaalada, ayna mas-uul ka yihiin amniga guud iyo badqabka qof kastoo shacab ama dowlad oo jooga magaaladaas. Laga bilaabo saacaas, nidaamkii iyo kala dambeyntii dawliga ahaa iyo isla xisaabtankii ayaa jiraayo. Wasaarado, dhul, laami, meel walba annagaa iska leh. Shakhsigaan ishaynay ama siyaasad laisku hayay ama dulmi meesha ku joogay wuu baxay. Waxaa haray waa hantidii ama asetkii ay lahaayeen ummadda reer Koonfur Galbeed. Aan ilaashano waxaan annaga wada leenahay. Guud ahaan shacabka Koonfur Galbeedow, aan ilaashano waxaan wada leenahay. Hadalkaas aan idin leeyahay, saaxiibadan aan idin dheheen, intaas ayaan ugu baxaya. Anig keliya waxaan rabaa inaan ku fogaado nimanka Soomaaliyeed oo isku sheegaya musharaxiinta oo taageeray wixii shalay dara dulmigii ka dhacay Baydhabo, tahdiidkii ka dhacay, doorasho ku sheegii, jajoobkii. Waan idin ogaanay waxaa rabteen waxay ahaayeen wax Baydhabo ka dhacay. Tusaale, haddii Xasan Sheekh inta hoolka galo baarlamaanka wuu i doorto dhaho, maxaa ku diidi kartaa? Khiyaaray, waa isfahanay. Barayskaas adinkaa bixin doono, jawaabteedana ummadda reer Koonfur Galbeed idin sii doonto. Waa ballan, waa ka bax.